Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idiin hayaa qodobo xasaasi ah. Xalay shir ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkaas waxaa shir guddoominayey Xasan Shiikh. Maxaa looga hadlayey Xasan Shiikh oo shirkaa dadka uu isugu yeeray muxuu ahaa? Maantay maxaa ka socda magaalada Muqdisho? Sidaad ogsoon tihiin, shirka xalay wuxuu daaranaa shalay waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland yimid wafdi oo hoggaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee Yuhuudda ama Israa'iil, saa u taqaanaanba. Waa yahay, maxay ka soo dooneen Somaliland? Somaliland si xilligan haatan ah maxay ku magacaaban tahay? Xasan yeeritaankiisii xalay ama ka falcelintii ay kaga falcesheen imaatinka wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil muxuu noqday? Xaggee xaal marayaa? Xaalkase xalay intuu shirka isugu yeeray dad uu qodbad uu ka jeediyey, maantay muxuu isku beddelay? Okay, hadalka ee ka soo baxay madaxtooyo oo ku aadanaa Israa'iilse muxuu noqday? Barnaamijyadaasoo dhan ayaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo. Waa xaalad adag, meel xaalad adag may maraysaa. Xasan muxuu damacsan yahay? Muxuu baadigoobayaa? Mana siri karaa shacabka Soomaaliyeed? Ma siri karaa dadkase? Hadduu qaar siro, qaar sirtaas inay og yihiin kana warqabaan soo ma oga. Waxaan rabaa bal inaan idiin soo gudbiyo shirkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo waxa uu ku saabsanaa. Shirkaasu wuxuu ahaa, sidaad ogsoon tihiinba, shalay magaalada Hargeysa waxaa yimid wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Toddobaadyo ka hor waxaa loo magacaabay Israa'iil inay tahay dawlad madax bannaan oo Israa'iil aqoonsatay inay tahay dawlad madax bannaan. Falcelin ayaa waxaa ka sameeyey, sida aan isleenahay, Xasan Sheikh iyo kooxdiisa. Waxaa isugu soo heegdhabatay ama isugu soo hiilguratay inuu baarlamaankii u tago oo yidhaahdo: waa nala ku soo duulay, waa nala soo aataagareeyey, madax bannaanidiisa Soomaaliya ayaa gobollo ka mid ah Soomaaliya waxaa la damcayaa in aqoonsi la siiyo. Baarlamaankii iyo Xasan qaybo ka mid ah waxay isku fahmi waayeen waxa Xasan wato. Waxay ay dhaheen baarlamaanku: Xasan, haddii Israa'iil ay si toosa noogu soo xadgudubtay, qodob shuruuca ama sharcigaha qabanaya. Qodobkaas waxaa aad samaysaa inaad adduunweynaha u bandhignaan rabnaa si wada jir ah. Xasan markiibuu ka dhuunta baarlamaankii. Abuukar Baalle ayaa ishayn waayey oo tegey golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Wuu ka hadlay, si aan caadi ahayn buu uga hadlay. Waayahay, Xasan maxaa ugu hoos laabnaa aqoonsigaas? Wixii ugu hoos laabnaa Xasan aqoonsigaas waxay ahayd Xasan inuu kursigan ku sii nagaado, dadka ku soo jeeda iyo mudaxileedka gabaabsiga ah iyo golaha mustaqbalka Soomaaliya oo 20-ka bishan shir qorshaynaya inay mar kale isugu yimaadaan. Xasanna 30 beri u qabtay. 30-kii beri Xasan si toos ah ugama soo jawaabin. Asagoo caraatamaya oo caytamaya ayuu sheegay waxa ay sheegayaan. Hadday wax fiican tahay waa ima waa ayna qanciyo, waa arkaynaa, waa la kulmaynaa, balse haddii ay mataqaana soo handadaan waa iska qabanaynaa, xabadaan la dhacaynaa ama uu qori qaato bay noqotay. Xasan jawaabtuu kaga jawaabay 30-kii beri oo la siiyey. Waayahay, sidaa darteed 30-ku waa sii gebagebo. 20-ka bishaan waxaa dhacaya shir weyn, haddii Rabbi idmo, inuu Garowa ka dhici doono iyo inuu Kismaayo ka dhici doono. Labadaas saacadaha soo socda ayaan iniis faahfaahinayaa. Shirkaas lagu ballansan yahay oo golaha mustaqbalku ay ku ballansan yihiin 20-ka bishan Janawari ayuu Xasan wuxuu rabaa inuu dhexda ka jebiyo. Waayahay, xalay shirkii au isugu yeeray dad fara badan, Xasan wuxuu u jeediyey in lagu soo duulay dalka, xilligaanna aan laga hadli karin wax doorasho la yidhaahdo, mid dadban iyo mid toosa midna aan laga hadli karin, loo istaago sidii loo mudaharaadi lahaa oo mudaharaad loo samayn lahaa, dalka looga samayn lahaa meelaha aan annagu amarkeenna qaata dadka, macnaha meelaha asagoo ay ka taliyaan, amarkiisa ka taliyo. Muqdisho ha u badnaatee.
Doorashadaas la sheegayo oo wuxuu yidhi nimanka Daarood futada ka riixay, waa shirkii xalay waxaa ii sheegay, waa xaqiiq. Futada ay ka riixayaan wax qabsoomaya ma aha, laba siyaabood midna uma qabsoomayaan. Waddankan boqortooyadiisa annagaa ah buu yidhi, boqortooyo ka noqonayna, xukunka hadda anaa ku fadhiya, kana degi maayo. Si toosahoo qarsoon buu u sheegay, ogaada xalay warkaas. Marka aanan ka degaynin xilligan haatanana nin jihaad gelaya oo dalkiisa Yuhuud ku soo weerartay oo gobol ka mid a Soomaaliya la soo weeraro, la rabo in aqoonsi la siiyo, iskuma kaaya qabanayso mutaxileedka gaaban inta nooga hartay iyo inay yidhaahdo doorasho geliya. Waxaan u go'aynaa buu yidhi xalay gacantaagu yidhi, waxaan u go'aynaa inaan dalka wax doorashaa laga qaban karin ee aan difaactanno ilaa aan soo celinno oo aan dhagaha ku dhufanno Yuhuud oo aan meesha ka saarno aqoonsigii Somaliland. Wax doorasho la yidhahdo loo gudbi mayso, ilaahow may 10 sano nagu qaadato. Xalay halkaa waxaa la yidhi reerkii Hawiyaha si fiican bay iskugu riyaaqeen inaan wiil Daarood oo xilligan doorasho doonayaahu awse Muqdisho imaan, sida sheegi jireen oo ay ku yaqaan oran jireen oo ahayd boorsuu wataa wiil Daarood oo yimaada. Xalay shirki ka dhacay madaxtooyo, Xasan labada item oo midna ay tahay inaan wax doorashaa lagu dhawaaqi karin oo boqortooyo saa aan ku nahay haddaan nahay biyo Hawii waxa u qariyay male, midna aqoonsiga Somaliland aanuusan suurtagal ahayn ilaa iyo muddo. Waayahay, way isla qaateen arrinkaas. Kolley hadda waa dhici kartaa kuwo hoos inay ka diidaan oo barnaamijka uu iska beddelo, balse xalay shirkaas waxay isla qaateen inaan xilligan wax doorashaa loo gudbin. Hadalka Xasan bay ku qanceen, taas oo u keenaysa Yuhuud dalka soo weerartay ama aqoonsi siisay Somaliland aysan ahayn, ay tahay in la rabo inaan wax doorashaa Soomaaliya ka dhicin, taasoo lagu xaglinayo ama loola jeedo in doorashada soo socota ay u badnaan karto in codadka ugu badan ay heli doonaan musharaxiinta Daarood ka soo jeeda. Sidaa darteed marka inaysan suurtagal ahayn xilligan in kursiga ama magaalada Xamar madaxtooyadeeda mar dambe Farmaajo iyo rag la mid ah oo ka soo jeeda beelaha waaweyn ee Daarood ay kursigaa soo haweystaan ama ku fadhiistaan. Waayahay, maantay Muqdisho waxaa ka bilowday bannaanbax uu soo abaabulay ama asagu uu gadaal ka riixayo. Waxaa la ii xaqiijiyey xalay $5 in lagu qaybiyey madaxtooyada la siiyey dadka maanta bannaanbaxaya. Waxaa kaloo la ii xaqiijiyo, la ii sheegay dadka maanta bannaanbaxaya inay u badnaayeen culimaaudiin. Culimaaudiinku sababta ay maanta u bannaanbaxayaan oo ma u imaanayaan ma aha Yuhuud baan ka hortegaynaa, ma aha Yuhuud in annaga diinta naga beddeshay ama diinta naga saartay oo aan Yuhuud ku biirnay, ma aha. Waa aqoonsi wax kama jiraan ah, qof kastana og yahay inuusan wax suurtagal ah ahayn xilligan iyo xilliga soo socda midna in Somaliland la aqoonsado. Waa buug been ah oo Xasan furtay weeye, uuna ka dhaadhacsiiyey, haddana u sheego, u faahfaahiyey. Barnaamij dhab ah oo aqoonsi Somalilandna ma jiro. Waxaad ogsoontihiin haddii barnaamij dhab ah oo aqoonsi Somaliland Yuhuud la timid ay tahay, saddex waxyaabood baan rabaa maanta inaan kaga qanciyo. Midu waa mid Xasan maxaa dibiga naasa adag iyo weydha Kulmiye baa layidhi. Maxaa 3 bilood ka hor asaga iyo Netanyahu sawirkiisa, Netanyahu iyo Xasan maxaa isku keeno, isku sawiray? Kow. Lambarka labaad, dalka Soomaaliya marka uu Xasan ogaaday in golaha mustaqbalka Soomaaliya ay go'aamiyeen 30 beri ka bacdi haddii Xasan wax jawaab ah laga waayo inay samayn doonaan doorasho dadka Soomaaliyeed u dhan yihiin, laguna qaban doono meelaha nabdoon sida Jubbaland iyo Puntland oo kale. Intaa bacdideed maxaa soo dedejiyey, isdabajooggana ka dhigay magacaabidda iyo imaanshaha haddana Somaliland ay imaanayaan Yuhuud intay magacaabeen haddana ay ku soo daadanayaan wasiirka arrimaha dibadda aad arkaysay shalay inuu ka soo caga dhigtay? Taas dedejinta noocaas ah waxaad mooddaa Xasan inuu ka dhiganayo gabbaad siyaasadeed si aan doorasho u dhicin auna u burburiyo 30-kii bisha oo loo qabtay iyo golaha mustaqbalka hadda 20-ka bishaa ku soo aadan shirkiis uu ahaa. Asagoo burburinaya shirarkaas Amaba wakhtiga hadda gabaabsiga ee muddaxileedkiisa ah ka dhuumanaya ayuu faafirkeeyey inuu Yuhuud yidhaahdo waxaad iska dhigtaan si aan kursiga ku sii haysto aqoonsi nima siinaya Somaliland. Waayahay, shirka aan loo dhammayn haddii Soomaaliya Yuhuud ku soo duushay oo ay dhab tahay oo gobol ka mid ah ay aqoonsi siinayso xadgudub ku samaysay Yuhuud, Xasan keligiis dalka ma leh. Waxyaalaha aan rabo maanta inaan si fiican inuu kugu biyaamiyaan rabaa. Xasan keligiis dalka male. Hadduu daacad yahay ama Yuhuud ay dhab ka tahay weerar ay soo qaaday iyo xadgudub madax bannaaniyeed, wuxuu isugu yeeri lahaa bataatanba in allaalay inta Soomaaliya ah siyaasiyiinta, asagoo ka duulaya midnimada iyo madax bannaanida lagu soo xadgudbay darteed buu kii mucaarad la ahaa iyo kii muxaafid la ahaaba isugu keeni lahaa hal meel, odhan lahaana maantay ma taagna xilligaan ismucaaradi lahayn, xilligaan isqaqabsan lahayn, xilligaan ishaysan lahayn. Waxaasoo kale haddana wuxuu ku sii dhawaaqi lahaa oo soo dedejin lahaa asagoo ka hortegaya in madax bannaanida Soomaaliya aan lagu xadgudbin, doorashadu soo dedejin lahaa. Wuxuu odhan lahaa isku imaada, doorashada aan ka wada hadalno, xadgudubka nala ku hayana aan ka hadalno oo iska difaacno. Xasan ma Turki baa dalkan iskale? Ma Imaaraad baa dalkan iskale? Ma Jabuuti baa iskale? Waa kan dalalka shisheeye ka raadinaya qub siyaasadeed. Hadduu dhab ka tahay Xasan difaaca dalkan oo uu ka go'an yahay oo aan qub siyaasadeed laga dhiganaynin iyo beemiya faafrikayn la rabo in kursiga lagu sii fadhiyo, haddaan layska dhaadhicinayn, Xasan Turki dalkan taladiisa wax kuma leh. Dalka Soomaaliya iska leh, Soomaaliyana ka go'daa inay difaacato iyo inay bixiso. Qof shisheeye ah markuu kala munaashaqoonaya arrimaha Soomaaliya oo xadgudubka haddana lagu sameeyey aan wax kale ahayn, hadday jirto ifan Soomaaliyu isu keeni lahaa haddii Xasan daacad yahay. Horaa in kugu sheega, maalin walba waa idin sheega, Xasan daacad maaha. Xasan waa khaa'in Ilaahay ka furtay weeye, tuug ah. Xasan wuxuu diyaariyey Xamar inuu ama asagu fadhiyo oo sidaas dowlad ahaan hadday jirta iyo haddaysan jirinba inuu yuuro iyo in lagu kala tago. Okay, dadku kama caqli yara. Marka dadka uu soo abaabulayo, ama culimo awdiin ha noqdeen ama caama ha noqdeen, waa dad fekerka qabiil ahaan ku taageersan Xasan weeye. Ma aha dad Soomaaliyeed, ma aha culimo Soomaaliyeed. Culimo Soomaaliyeed meel kastay joogtaa, Ahlu Sunna Waljamaaca, culimmadii ugu waaweynayd oo culimo awdiinka ahayd oo diinta Islaamka dhabta haysatay, meel kastay joogtaa, Soomaaliya waa joogtaa. Xadgudub fool xun oo dalkan iyo dadkan lagu fasahaadinayo oo diinta Islaamka ka baxsan oo Yuhuud, magaca Yuhuud waa magac aad u xun, xadgudub ay ummadda Soomaaliyeed ku soo samayso kala faquuqaysa hadday jirto, culimo awdiinka meel kastoo ay joogaan arrinkaasu cidna fari mayso. Kitaabkooda jaamaca iyo kitaabkooda fiqiga iyo kooda mataqaanaa ay haystaan oo ka dhaxleen Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay Ilaahayna ku soo dejiyey, ayay kaasaa haysta, kaasay haystaan, kaasay ku difaacayaan u istaagi lahay. Waa boor isku qarsi wey. Yuhuud annaga ictiraafkanaga iyo madax bannaanadeennada kuma soo duulin. Xasan baa arrinkan ka dambeeyey. Xasan nama siri karo. Annagaa ka caqli badan, annagaa ka aragti dheer, annagaa ka fog, annagaa og runtiiyo beenta. Hab qabiil baa Xasan ku fadhiyaa kursiga, habkii qabiil buuna rabaa inuu ku difaacdo. Waxa ayaana noo sheegi waxaa marka waa yahay haddii marka Muqdisho laba ayay hoyaatin u tahay, ama inay tahay caasimadda dalka Soomaaliya oo ummadda ka dhaxaysa, iyo inay xilligan tahay caasimad qabiil oo guri qabiil haddee lagumana shiri karo, lamana imaan karo, waxna laguma qabsan karo, dal iyo dadna lagama difaaci karo, loogumana talin karo. Hadday intaa tahay guri qabiil, hadday tahay guri qabiil waa intaas, laguma talin karo, lagalama talin karo dalka iyo dadka, talo laguma qabsan karo, la isuguma imaan karo, waxna lagama jeedin karo. Waxaanu rabnaa marka saamilada siyaasadeed, khaasatan labada dowladood Jubbaland iyo Puntland oo aamusan, 24 saac baan idin qabtay. Wargaarsiiya kilibkan inaad jawaab degdeg ka bixisaan. Anugu ma aqaan inaad la sugaysaan 20-ka bisha, waa wax dhici kara, yaana degdegi. 20-ka bishaa dhici karta inay labada libaax ay la sugayaan arrintii ay isku ogaayeen saamilayda kaleoo siyaasadeed, shirkii Kismaayo qodobadiisii oo ku aadanaa in 20-ka Janawarina shir dhacayo, Inta ka horraysana Xasan laga dhursugaayo meeshuu ku caanshubto, inuu yidhaahdo ii iyo inuu yidhaahdo yeelay, labadaas halkaasay xaaladdu maraysaa. Shirkii xalay wuxuu ahaa shir looga hadlayey arrimaha noocaasoo aan idiin soo sheegay, in wax doorasho aysan dhacayn, niman Daaroodna aanaa keenayn, aana ku mamarsiyoonayno qof siyaasadeed kaga dhiganayno Yuhuud baa dalkii noogu soo duushay. Berri subax markii waago baryana lacagta $5 intaad qaataan bannaanbaxa oo iska dhigay niman culimo awdiin ah. Halkaasay Xamar maraysaa, fakarkii Xasan marayaa, ku soo biyo hoobiyey ama ku soo hoobtay. Waayahay, intaas ayaan ku talagalay inaan inii soo gudbiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.